Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo casharo fara badan aan soo qaadanay Somali Star Online Training Professional Tutorials, casharadii qeybaha IT-ga step by step baan ula socon doonaa, iyadoo BIOS-kii aan soo qaadanay ardaydii jecleed ya A+, casharadii A plus-ka ahaa, A+ certification ICT Somali Star Online Training, somalistarabadiyo.com waa igala soo xiriiri doontaan haddaad doontaan, waana very important taas. Cashirkeena maanta horta muxuu noqon doonaa? Cashirkeena maanta wuxuu noqon doonaa printers models ay kala leeyihiin oo imtixaankana ku imaanayo. Modeladii hore iyo modelka hadda waxay ku kala duwan yihiin. Waa kow, lambarka koowaad, printeradii hore waxay ku xiriirsamayeen oo waxay lahaayeen series gala oo computerka ku xiriirsama, laakiin hadda waxaa loo soo bedelay kulligood USB. Inkastoo isbedelkan weyn uu dhacay hadda oo kulli u wada bedelay USB in la isticmaalo, meel walba ports ah USB bay soo bedeleen. Okay, waan fahnay intaas. Printerada marka, printer horta maxaa lagu sheegi karaa? Cashirkeena A pluska sharaxayo wuxuu ku leeyahay printerka transfer, wuxuu gudbiyaa data, datada from computer buu ka keenayaa, into the paper, waraaquu kaaga dhigaya. You don't need, ma u baahnid, a printer inaad printer garayso, to use, inaad isticmaasho, your computer, computerka, but laakiin having one allows, waa u isticmaalaysaa markuu ogolaado, you print email cards, kaararkaaga inaad printer emailadaada printer garayso, invitationadaada oo kale, announcementska iyo casumaadaha, iclaaminta, and other materials, iyo baahiyo kale haddaa qabto ama material kale haddaa haysato aad printer garanayso. Many people, dad fara badan, also like, waxay iska jecel yihiin, to being able, inay kari karaan, to print, inay daabici karaan, own photos, photooyinka ay leeyihiin, at home, guriga. The two main types, laba qaybood waaweyn buu noqdaa oo printerka marka wax la daabacayo laba qaybood waaweyn baa loo kala qaadi karaa. Ya inkjet midka la yidhaahdo marka printers, laser kuwa la yidhaahdo printers iyo inkjet laser iyo waxay u kala baxaan, labada qaybood baa loo kala qaadaa. Marka printerada are most popular, waa kuwa ugu caansan oo printers, wax daabaca ama lagu daabaco, at home, guriga ama xafiisyada. They can print, waxay daabici karaan, in black and white, black and white oo kale, or full color, ama color dhammaystiran. Markaan daabacayno kale color aan u baahannahay. Cashirkaan markaan aqrinayo wuxuu soo gelayaa imtixaankiinii ardayda live-ka iyo ardayda online-kaba. Imtixaanka markaa gelaysaan cashirkan waa imtixaanka ku imaanaya printerada intay isku bedelaan, inta qaybooda yihiin mainkooda. Okay, marka waxaasoo dhan baad daabici kartaa. Waa kaa sharxaadiisii. Marka saddex qaybood bay sii noqonayaan. Saddexda qaybood oo muhiimka aan danta ka leeyahay inaan ka hadla rabo waa kuwanaa. Marka matrixkan baa bedel ku dhacay. The most popular inkjet printers, ya matrixkan yidhaahdaan variety printerka, cafwan, from characters start image, waxaasoo dhan baa lagu daabacaa. Marka kan waxaa isbedelaa dhacay printerkaasi. Inkjet printers have replaced, wuxuu bedelay dot matrixkan buu bedel, kanaa la bedelay, kanaa bedelay. Marka inkjetkaas waa badana, waa aragtaan, kaas wuxuu bedelay kii ahaan jiray dot matrix la dhihi jiray. Laser jet waa kan mar walba ay u badan tahay Soomaalida ay meelaha laga isticmaalo, xafiisyada ku badan yihiin. Marka printers that allow end mark many computer, computerro badan, manufacturers, warshado badan iyo shirkado badan, and large, iyo computerro ballaaran, to store, xog lagu keydiyo kale, of inkjet print, waxaasoo dhan baa lagu dabacaa. Parts this package, packageka details, ink printers, ya spray ink into paper order. Marka from image kulli waa lagu daabacayaa oo daabacadeeda inkjetka way yidhahdaa. Marka laserka, laser print were considered luxury and were, ya, very expensive, waa nooca qaaliga ah, because, sababtoo ah noocan laserka ah used now, waxaa loo isticmaalaa very, ya, of very affordable laser print meelo kala duwan, have become, wuxuu noqday, one of the most popular, kan ugu caansan waa laser jet. Ilaa Africa, Soomaaliya, meel walbaa laga isticmaalaa. Waa kan. Marka saddex qeybood bay ku yimaadeen. Kan dot matrixka waxaa bedelay inkjet. Kan marka waa kan ugu caansan, dadkaa ku aragtaan meel walba xafiiska Soomaaliya iyo Africa wada yaallaa meel walba, because they now, hadda meel walbaa laga helaya. Most popular way types, noocyada ugu caansan, of printers ee wax daabaca Ya from home ama xafiis ama guri to use, aad u isticmaasho most of xafiisyada inta badan. Ya marka kan waa kan LaserJetka yidhaahdaa. Marka cajalad buu wataa badanaa, cajalad DVD baa kusoo dega iyo wax la ama CD waxbuu DVD baa badanaa kusoo dega. Marka la isbarayo computerka, waxaa la isku xiriirinayaa iyadoo live baa idin tusinaya cashirkan. Cashir la midana hore aan usoo qaadanay. Cajaladda markaa xiriiriso, waa ku install garaynaysaa computerkaa baraysaa. Kadibna computerka wuxuu soo qabsanayaa wixii aad daabacaysay. Marka aad daabac istiraahdo, horuu ka daabacayaa oo waxaa isbaranaya computerkaagii. Marka lambarka uu yahay unbaa printerkaagii ku xiriirsanaanaysaa. Marka waa arkaynaa iyadoo troubleshooting aan ku sameyno cashirkan. Marka waxaa ugu talagalay ku celiska ah ardayda inta type printer, inta nooca printer, keebaa kee bedelay, maxaa isbedelo ka dhacay, maxaa hadda lagu isticmaala. Awal waxaa lagu isticmaali jiray, hadda waa wada USB. Awal USB lama isticmaali jirin printerada, waxaa loo isticmaali jiray sida ay kusoo macnaha computerka awal. Inkastoo casriyadan dambe waxoo dhan USB loo soo bedelay, haddana printerska jira waxaa ku dhacay isbedelo fara badan. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay casharadii A pluska, waxaa inoo dhiman inaan kusoo celino mar kale casharkii ahaa BIOSka ama configuration. Markaan sameynayno how to configure your computer, computerkaasi configuration ku sameynaysaa, iyadoo cashiro fara badanna ay noo soo socdaan. Halkaasaa lasii marayaa. Waa very important cashiradan toos inaan la soconno. Imtixaankii uu ku imaanayaa qaybaha printerka oo hadda aan faahfaahinaynay oo isbedelada ku dhacay. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum.